Kulanti wacan oo wanaagsan, kheerta qadarintii qiimaha inaga mudan hawada naga daawanaysa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinayno suudiya dhexe magaalada Muqdisho. Wararka waxaa idiin akhrinaya anigoo Axmed Xasan Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa heshiis dhanka horumarka iyo dhaqaalaha waxay ku kala saaciideen dalka Turkiga. Hogaamiyihii ururka Xisbul Islaam Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo diray fariin muuqaal ah oo kaga hadlaya arrimo dhowra. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoominayay kulankii golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Musharaxa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen in abaarta ka jirta dalka Soomaaliya ay sababtay in cudurro fara badan ay ka dilaacaan dalka Soomaaliya. Xildhibaanada beelaha Harti ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen in ay uga hareen guddoomiye Baashi tartanka kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho kaga qayb galay kulan gargaar looga aruurinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan goordhow diyaar garooba, insha Allah.